بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، موضوع maanta aan insha Allah rabno wax yar inaan ka hadalno waxaa weeye ay leedahay iyo in laga ilaaliyo usrada burburka. Waxaan halkaan markaan ka hadlayno aan hadda haynaa tacriif, inaan usrada tacriifino, maxaa usra la yidhaahdaa, haddana innaga oo tusaale ka bixinayna ama suuradda sawir ka bixinayna usradu sida ay tahay. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa mawduuca dhexdiisa makaanka ama booska islaamka uu usrada dhigay. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa ilaalinta usrada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa burburka usrada ku dhaca waxa laga wado, burburkaas levello ama stages buu soo maraa kala duwan oo mid kasta oo ka mid ah marka uu marahaya la xallin karo ilaa meesha ugu dambaysa uu gaaro. Waxaan kaloo insha Allah ka hadli doonaa burburkaas asbaabta keenta iyo maxaa xal noqon karo oo burburkaas lagu hor istaagi karaa inuusan dhicin. Usrada ikhwaani waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga haddii usro la fasiro waa cashiiratu rajuli wa ahlu beytihi wa rahtuhu aladnuun. Waa ninka dadka familkiisa ah oo ku dhadhow iyo dadka ahlu beytkiisa ah, gurigiisa dadka ehelka u ah, iyo kooxda asaga ka agdhow ee la nool. Waxaa usro loogu magacaabay liannahu yataqawaa bihim, waa waxa uu ku xoogsado oo uu ku tiirsan yahay oo awooddiisu ka muuqato. Istilaaxa culimmada waxay dhaheen usro waxaa la yidhaahdaa aljamaacatu almuctabara, jameeco koox loo qiimeeya inay tahay nawaatu lmujtamac, lafta ugu horeysa oo laga aas-aaso bulshada ama mujtamaca, waalatii tansha'u biraabitatin zawjiyatin bayna rajulin waimra'a. Waxay ka bilaabataa xiriir dhex mara nin iyo qof dumar ah bay ka bilaabataa. Uma yatafaracu minha alawlaad, caruur baa markaa ka dhalata ayagii, carruurtaasoo usraday ka mid yihiin. Wa tadallu, waxay ahaanaysaa weli usradaasi daata silatin wathiiqatin biusuuli zawjayn min ajdaadin wajadaat, xiriir adag bay la leedahay asalkii labada zawj ama labada isqabto oo ah ayeeyooyinkii iyo awowayaashii carruurta noqonaya. Macnaha marka waxaan haynaa halkaas, waxaan haynaa nin iyo xaas, carruur ayagay ka farcamay, asal ayaga ay ka yimaadeen oo ah hooyooyin iyo aabbayaal ayaga dhalay ama ayeeyooyin iyo awowayaal. Waxaan kaloo ku jira wa bilxawaashi min ikhwatin wa akhawaat, iyo dad ayaga la siman oo ah walaalo niman ah iyo gabdho walaalo ah. Wa bilqaraabati alqariibati min alaxfaadi Waalasbaati waalacmaami waalcamaati waalakhwaali waalkhaalaat, iyo qaraabo iyaga ku dhow oo ah caruurta awowga ay u yihiin ama ayeyda ay u yihiin, wiilal iyo gabdhaba, iyo adeeradood iyo abtiyaashood ayaga iyo eedooyinkood iyo habaryarahood. Waa wax aad u weyn weeye. Walidaalika ikhwaanii, haddaad fiirisid dadkaa tirada badan, hal meel bay isugu imaanayaan. Hadda dadkan tirada badan oon hayno, xiriirka ka dhaxeeya waxaa weeye laba midkood: ama waa zawjiya oo ah inay isxaas yihiin oo isqabaan, ama waa dam oo ah dhiig inay isdhaleen ah. Marka usradii saasay u weyn tahay. Tacriifka usrada marka la qeexayo, hadda aan saas u sheegayno, waxaa ka mid ah oo culimmada ay ku daraan yashtarikaani fii sakanin waaxidin, waxay ku nool yihiin hal guri ah. Waxaa shardi ah inay ku noolaadaan hal guri ah, inay ku noolaadaan. Haddii dadku guryo kala duwan ay kala degaan, hal usra ah ma ah, way ka badan yihiin. Inta halka guriga ku nool yaa usro la yidhaahdaa, qoys la yidhaahdaa. Marka waa waxa weeye tashtariku hadihi alusra fi sakan waaxid, waa inay hal guri ah ku nooshahay. Halkaas maxaa ka muuqda? Dadka sabreedka kale ah, hooyo meel ku nool iyo ninkii oo meel ku nool, usro lama yidhaahdo, qoys ma aha. Haddii si kale loo yidhahdo waa qoys burburay, laakiin qoys ma aha. Caruur aan la noolayn aabbahood iyo hooyadood oo meel kale ku nool, qoyska saxda ah ma aha, waa burbur, waa calaamad burbur ah. U fiirsada. Marka waa inay hal guri dadku wada degan yihiin. Waxaa kale oo ka mida tacriifka soo gelaya watatacaawanu iqtisaadiyan, dhaqaale ahaanna wuu isku xiran yahay qoyskaasi, waa inuu dhaqaaluhu ka dhexeeyo. Hadalkaa u fiirsa, waxaasoo dhan faa'iidooyin ijtimaaci ah baa ku jira. Dhaqaalaheedu wuu isku xiran yahay. Wayatafaacalaani maca albacdi, way dadkaasi way isku xiran yihiin. Tafaaculka waxaa la yidhaahdaa dhaqan baa ka dhexeeya, dad kala go'an oon isla hadlin oo ma aha isu xanaaqsan ma aha. Wayashtarikaani thaqaafatan waaxida, hal thaqaafa ah baa ka dhex. Thaqaafada waxaa la yidhahdaa cultureka, ama in la yidhaahdo waa educationka, in la yidhaahdo waxbarasho, ama culturekeedu waa hal dhaqan baa qoyskaasi ku dhaqmaan. Haddii intaasoo culture oo kala duwan ay leeyihiin, usro ma aha. Hadda innagu waxaan aragnay oo halkan aad ku aragteen famil aabbaha iyo hooyadu waxay wataan culturekii Soomaaliya, waxaa leeyahay waa African culture bay haystaan. Caruurtiina waxaa leeyahay waa Americanized waaye, American culture bay haystaan. Usro ma aha taasi. Waa in cultureka hooyada iyo aabbaha iyo caruurta iyo familiga isnool nool uu hal culture yahay wey, uu ka dhexeeyo dhaqankoodu. Ikhwaani, intaas waxaa la yidhaahdaa waa usrada iyo tacriifkeeda markay culimmadu ka hadlayaan. Waxaan halkaas ka aragnay haddii la yidhahdo hal guri bay ku nool yihiin, haddii aabbuhu tusaale ahaan dhinto oo naxariis Ilaahay u timaado oo uu dhinto, qoyska intii soo haray baa usro ah. Fiirsada, hadduu meel kale aado reerka ka tag, reerka wuu burburay. Laakiin hadduu reerkii ka dhinto, waxaa la yidhaahdaa reerkaasi waa armala qofka dumarka ah. Marka ayadii carruurteedaa qoys ah. Haddii aabbihii tusaale ahaan xaaskii ka dhimato, aabbihii carruurtiisaa qoyskii ah. Fiiri, haddii labada qof isfuraan, marba kii carruurtii haystabaa usradii iyo qoyskii matalaya islaamka. Marka waa usro. Waxaa jira ikhwaani, culamaau nafsiga markay ay qiimaynayaan usrada waxay yidhahdaan waxaa jira laba usraa jira. Mid waxaa la yidhaahdaa usra haykeliya, usro qaab usray u dhisan tahay laakiin xaqiiqa ahaan qoys ma aha. Midna waa usra mutakaamila, usro dhammaystiran weeye. Usrada dhammayska tiran baa markana khusaysa. Usrada dhammayska tiran waa maxay? Waxaa la yidhi laysat tilka alusra Alatii tukafilu liabnaa'iha alricaaya aliqtisaadiya walijtimaaciya wasixiya. Haddii qoysku carruurta uu siiyo takaaful, takaafulka waxaa la isku filaansho xagga dhaqaalaha ah. Carruurtaada dhaqaale ahaan waad ku filan tahay, cuntaad siisaa, cabitaan baad siisaa, dhar baad u gadaa, guri baad u kiraysaa. Wuxuu kale oo siiyaa atakaaful alijtimaaci. Takaaful ijtimaaciga waxaa tusaale ahaan soo gelaya waxbarashadii baad ka bixisaa. U fiirso, markuu bas raacayo baskii baad ka bixisaa, wixii socialization ahuu u baahan yahay baad yaad u samaysaa. Ijtimaaca markuu ku dhex nool yahayna wuxuu u baahan yahay waad siisaa. Watakaaful asixi, caafimaadkiisana waad ku filan tahay. Cunuga caafimaadka check up baad geysaa, waad ku filan tahay, caafimaadka waad ka warqabtaa. Intaa keliya hadday usradu haysato, waxbaa ka maqan, usro dhammaystiran ma aha. Waxay u baahan tahay usradu intaas markay haysato inay haysato haddana an tuhayi aljawa, inay jawi u aas-aasto nafsaani ah oo weliba mulaa'ima, aljawu almulaa'im annafsaani, jawi naf ahaanta lagu degi karo oo munaasab ah inay carruurta u diyaariso usradu. Macnaheedu waxaa weeye guriga carruurta ku nooshahay inuu guri degaan ahaan degan yahay, qaylo aan lahayn, dagaal aan lahayn, buuq aan lahayn, macsiyo aan lahayn inuu yahay weeye. Haddii intaa keliya laga saaro meesha oo la yidhaahdo tusaale ahaan inta kale way haystaan, laakiin guriga mar walba buuq baa ka jira, mar walba dagaal baa ka jira, mar walba dhib baa ka jira, usradaasi mutakaamil ma aha. Marka usrada mutakaamilka afartaa qodob waa inay haysato. Waa inay tusaale ahaan dhaqaale ahaan isku filan tahay, waa inay ijtimaaci ahaan isku filan tahay, waa inay caafimaad ahaan isku filan tahay. Macnaha waxaan ka wadaa qarashkii iyo wixii lagu samaynayey, waa inay haddana jawi munaasib ah oo degan ku nooshahay. Markaasaa waxaa la yidhahaa usradaas waa usro mutakaamil ah baa la yidhaha. Markaas haddii usrada ma la dhisi karaa usro mutakaamil ah oo aan dadkan hadda sheegnay ka koobnayn? Tusaale ahaan hooyada qof bedela ma usrada dhexda ma laga samayn karaa? Ma laga samayn karaa? Waxay culimmada ijtimaacu isku raacsan yihiin qof bedeli kara hooyada oo usrada booska u geli kara ma jiro. Macnaha hadda tusaale ahaan carruuraheenna qaarkood waxaa haysa qof babysitter ah ama day care ah baa haysa. Hadday hooyadii meesha ka baxdo, iyada dhan ay ka baxdo, ilmahaasi usro ma haysto. Xataa haddii caafimaadkiisa iyo cuntadiisa iyo waxbarashadiisa la daryeelo, weli wuxuu u baahan yahay hooyo, mana ka maarmi karo. Arrinkaas u fiirsada. Marka usrada mutakaamilka intaasoo dhan waa inay haysato. Ikhwaani, haddaan saas u fiirino, usradu waa geed oo kale. Geedkaasna sawirkiisa gadaal baan wax yar ka sheegi doonaa. Intaasi waa tacriifka usrada, waxa qoys la yidhaahdo. Qaybta labaad oo mawduuca waxaa weeye makaanat lusra, usradu booska ay leedahay iyo qiimaha islaamka ay ku leedahay. Waxaad ogtihiin ikhwaani, asmaa calaaqa wa aqdasu calaaqatin fi hadihi alard aw calaa wajhi alard waa calaaqat lusra. Xiriirka ugu qiimaha badan adduunka oo jira dhulkan dushiisa waa xiriirka ka dhexeeya qoyska dhexdiisa, xiriirka ugu qiimaha badan. Walidaalika waxaad arkaysaan Ilaahay wuxuu ka dhigay usrada markii mujtamac la rabo in la dhiso lafta ugu horeysa oo laga aas-aasa buu Ilaahay usrada ka dhigay. Markuu Ilaahay uu adduunka abuuray oo uu bini aadamka mujtamacaadkan iyo dowladahan abuurayay, wuxuu ka bilaabay qoys ah hooye iyo aabbo, Aadam iyo Xaawo. Aadamu wa Xawaa buu Ilaahay ka abuuray. Haddana Ilaahay bini aadamka keliya maahana wax kastoo abuurayo wuxuu ka dhigay usro, qoys buu ka dhigay. Wuxuu ka bilaabay hooyo iyo aabbo, laba zawjayn ah buu ka bilaabay. Markaasuu wuxuu ku dabadaray carruurtoodii. Ilahay wuxuu leeyahay asagoo arrinkaa ka hadlay, wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Shay kasta waxaan ka abuuray laba zawj. Hal zawj usra ma keligii ma istaagi karo. Carruurta markuu Ilaahay siiyeyna wuu ka hadlay.
Muxuu yihi Ilaahay isagoo Nebi Aadam ka sheekeynaya? Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Fiiri, markay ay isu galmoodeenba oo isla kulmeenba way uuraysatay. Maxaa dhacday marka? Falamaa ahqalat dacaw Allaha rabbahuma. Markay xoog uurkii uu weynaaday, cuslaatay, markiiba Ilaahay bay baryaan iyagoo ku faraxsan ilmihii. Lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Haddaadna siisid cunug wanaagsan, Ilah waan kugu shukrinaynaa bay dheheen. Macnaheedu waxaa weeye marka hooye iyo aabbe keligood ma noolaan karaan, way ku dhibaatoonayaan nolosha. Waa in carruur timaado, markaas usro noqonaysaa, usray noqonaysaa. Waxaan nidhi marka usradaas Islaamka uu qiimahaa siiyey oo uu ka dhigay lafta ugu horaysa oo mujtamaca dhan waa qoysas laysu keenkeenay. Fiiri, hadda waxaan aragnay inagu dhismaha geedka markuu samaysan yahay, usradu waa geed oo kale. Geedku waa qaybo, waa laamo waaweyn oo isu tegay. Laan kasta waxay ka kooban tahay caleen iyo ulabay ka kooban tahay. Asalna way leedahay. Asalkaas salka ooy ku taagan tahay iyo laamaheedii caleentooda intuba waa muhiim. Usradu waa saas oo kale, waxay ku taagan tahay sal hooye iyo aabba ah, waxay leedahay laamo, waxay leedahay caleemo. Mar walba oo geedkaasi weynaado oo uu fiicnaado oo uu si fiican u shaqeeyo, hooskiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisaa badanaya. Mar kasta oo geedkaasi qallalo oo uu xumaado, wuu baaba'aya. Usradu waa saas oo kale. Waxyaabaha, ikhwaani, Ilaahay fadligiisa ka mida waxaa oo muuqda waxaa ka mid a usrada markuu Ilaahay abuuray, intuu abuuray keliya kama uusa tegin Ilaahay, laakiin wuxuu dhex dhigay mayl ah inuu mid walba midka kale ku tiirsanaado buu Ilahay dhex dhigay. Bal fiirsada xiriirkaas qof walba qofka kale uu ku tiirsan yahay. Waxaa la yidhahdaa qof kasta oo bini aadam ah wuxuu u baahan yahay inuu helo laba meelood oo sakan ah inuu helo. Wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo ruuxdiisa meel ay ku degto buu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay jirkiisu meel uu ku dego. Labadaba Ilaahay wuxuu sheegay in usrada laga helo. Muxuu Ilaahay yidhi markuu ka hadlayay? Wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Muxuu Ilaahay yidhi markuu Nebi Aadam uu ka sheekaynayey iyo xaaskiisa uu ka soo sheekay? Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Wuxuu Ilaahay abuuray hal naf buu idinka abuuray, xaaskeedii buu ka abuuray suu ugu dego, uu ku degayaa. Waa sakan ruuxi ah weeye, nafsaani ah. Carruurtu waxay u baahan yihiin sakan nafsaani ah, waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabbo. Odaygu wuxuu u baahan yahay xaas uu ku dego, xaasku waxay u baahan tahay nin ay ku degto bay u baahan tahay. Dhinacii kale Ilaahay wuxuu sheegay jirkeennu inuu u baahan yahay meel uu ku dego. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay guriga aan degannahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi markuu arrinkaa ka hadlayey, wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Ilaahay gurigiinna wuxuu idinka dhigay meel aad ku degtaan oo sakana. Qofku markuu gurigiisa aaday wuu faraxsan yahay, gurigiibuu ku ordaya. Markuu xaaskiisa iyo ilmihiisa aadayana wuu faraxsan yahay. Macnaha marka wuxuu qofku u baahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu abuuray qoyska kama tegine wuu isku xiray. Marka waxaad arkaysaa xaaskii ninkii bay ku xiran tahay, qalbigeedaa ku xiran. Ninkii xaaskiibuu ku xiran yahay, qalbigiisaa ku xiran. Caruurtii waxay ku xiran yihiin hooyadii aabihii, qalbigoodaa ku xiran. Hooyadii aabihii carruurtii baa qalbigooda lagu xiray. Waa fadli Ilaahay. Ilaahay kama dhigin xayawaanka oo kale. Xayawaanku goormay keliya isu yimaadaan? Marka ay dan shahwa kala yeeshaan bay isu yimaadaan. Markuu qooquu u yimaadaa wuu soo raadsadaa xaaskiisa, wuxuu shahwadii ka gutaa, wuu iskaga tagaa. Ilmay dhashaa, ilmihii bay la rafaadaa iyadu. Xayawaanka qaarkood waa saas, qaar baa laakiin ilmaha daryeela. Haddii calaaqada ka dhaxaysa ninkii xaaskiisa ay noqoto qadiyatu shahwa keliya, calaaqatu shahwa, xayawaan bay noqonayaan. Yarkab calayha, markuu ka ilmihii ay uurkii yeelato oo qooqi ba'anahu iskaga tegaya, ilmihii bay dhalaysa, ayadaa la rafaadaysa. Waa calaaqa xayawaaniya. Laakiin calaaqada insaanka waa maxay? Ilaahay baa wuxuu dul dhex dhigay asilatu alqalbiyatu wa tacalluqu ruuxi. Waa fadli Ilaahay wey, Ilahay lagu mahadiyo, alxamdu lilah. Waa xiriir qalbiga ah iyo isku xiraan Ilaahay wuxuu dhex dhigay ruuxda ah buu Ilaahay dhex dhigay. Ikhwaanii, makaanada usrada ay leedahay waxaa ku tusaya waxyaabaha usradu qabato iyo muhiimadda ay leedahay baa ku tusaya.
Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah waa meesha keliya oo qofku uu ka xaqiijin karo, uu ka heli karo taxqiiqa annamwi aljasadi waalcaatifi. Meesha keliya oo qofka jirkiisa uu ku koro waa qoyska dhexdiisa. Haddii cunuga markuu dhasho la tuuro ma koro, wuu rafaadaya, wuu dhibaatoonaya. Caatifada qofku meesha ay ku korto waa qoyska. Waxaa la ogaaday ilmaha ku kora aabbe iyo hooya la'aan ku kora, ilmaha kale way ka dareen xun yihiin. Waa inta badan ilmaha baaba'a. Hadda Soomaalida arag ilma aan aabba lahayn oo hooyo keliya haysato, inta badan waa ilmaha dhuma. Way maxaa keenaya? Usradii baa ka maqan meesha. Waxaa kale oo la yidhi waa meesha keliya usrada oo qofka uu ka helo altuma'niinatu wa sakan annafsi, naftiisu ay ku degayso wey. Qofku hadduu doob yahay ama uu garoob yahay ama uu guur la'aan yahay, si kasta oo uu yahay ma degana, ma degana. Nin qaadi qudaadda muslimiinta ka mid oo caqli badnaa baa la yidhi ayaa waxaa u yimid saddex qof oo dumara. Markay soo hor istaageen ayay mid saddexdii dumarka ayd buu fiiriyey, wuxuu yidhi saddexdaa dumarka ah buu yidhi, middaa geeska xigta nin bay leedahay, reer bay leedahay. Middaa dhinaca jirtana nin male, middaas dhexda jirtana wuxuu yidhi uur bay leedahay. Fiiri, markaasaa liiseed ku ogaatay. Wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday middaan nin kale niyadaa u degan oo iyada dhan waa qof degan oo qanacsan oo deganaan baa ka muuqata. Middaan ninka lahayna indhahay taagtaagaysaa, marba gees bay fiirinaysaa, indhahay taagtaagaysaa, waa qof aan deganayn weeye. Wuxuu yidhi midda uur kalena waxaan ku gartay buu yidhi calooshay gacanta ku haysay, jirkeeda meesha ugu muhiimsan waa caloosha, calooshay gacanta ku haysay maanta dhan. Marka waxaan ogaaday buu inay ilma xambaarsan tahay. Fiiri, waa saan sakanka ruuxiga qofka wuxuu ka helo waa qoyska wey. Waxaa kaloo ikhwaani sharciga islaamku muhiimaduu siiyey qoyska wuxuu ka dhigay hiya ariiqatu alwaxiidatu liinjaabi alawlaadi asharciyiin wa tarbiyatuhum. Fiiri, wa tarbiyatihim waa waxa keliya oo caruurta sharcigu ogolaaday in caruur lagu dhalo waa usrada dhexdeeda. Bannaanka ilmo kuma dheli kartid meel cidlaa, waa inaad xaaskaaga ilmaha ay dhasho sharci ahaan, haddii kale ilmahaasi ilmahaaga xataa ma noqonayo. Waa meesha keliya ilmaha lagu tarbiyeeyo. Waa mas'ale kale oo cajiiba. Mas'alada kale waxaa weeye tucaddu alusratu mu'asasa. Usradu waa waxaa lagu tiriyaa inay tahay mu'asasa. Mu'asasa waxaa la yidhahdaa waa organization ama company oo kale litadriibi calaa taxamuli almas-uuliyaat wa ibraazi taaqaat. Qofku wuxuu ku bartaa sida mas-uuliyadda loo qaado, sida maamulka loo sameeyo buu ku bartaa. Qofka reere soo maamuli jiray oo reere dhaqi jiray oo samayn jiray waa qof degan oo mas-uuliyad yaqaana. Qof iska dhalinyaro oon weligii guursanoo iska ordaya dad madax kama dhiganayaan. Fiiri, xataa dugsi qur'aan laguma aaminayo, mas-uul lagama dhiganayo. Waa qof degan oo reer leh, markaasuu qofku degan yahay. Waxaa kale oo ka mid a ikhwaani faa'iidooyinka usrada hiya allabinatu aluulaa libinaa'i almujtamac. Saan soo marray, waa meesha ugu horeysa oo qoyska laga askumo weeye. Intaas oo faa'iide ah ama wanaagga hadday usradu leedahay, ma jiraan qur'aanka ama sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam qoys uu ka sheekeeyey oo noo noqon kara tusaale, example noo noqon kara, usra mithaaliya fi taariikh qur-aanku uu ka sheekeeyey ma jirtaa? Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa laba qoys oo qur'aanku uu ka sheekeeyey. Haddaad labadaa qoys aragtid dhaqankooda iyo xiriirka ka dhaxeeya iyo sida ay isugu xiran yihiin waad yaabaysaa. Maxaa ka mid ah qoys suuratu waxaa ka sheekaysay suuratu Maryama bilowgeeda. Wuxuu Ilaahay leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu Ilaahay ka sheekeeyey nin oday ah oo calaacalayo dhahaya Ilaahayo waan duqoobay, lafihiina way ijilceen, waan ciraystay, ciraan yeeshay, duq baan noqday, adiga baryadaadana Ilaahayow kama maarmi karo, kama ayaan darsanayo.
Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, markaasuu wuxuu yidhi: fahab lii min ladunka waliya yariunii wayariu min aali Yacquub. Ilaahayow, weli caruur idhaxasha isi. Muxuu ku daray? Wa kaanat imra'atii caaqira, xaas baan leey laakiin ma dhasho. Usradan waxbaa ka maqan, fiir, ilma ma haystaan. Ilaahay muxuu sheegay Suuratu Ambiyaa markuu Ilaahay ka sheekeynaya? Wuxuu yidhi markuu Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay muxuu yidhi? Fastajabnaa lah wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Waa la ajiibay ninkii odayga ahaa, addoonkii Ilaahay oo nebiga ahaa. Ilaahay wuu ajiibay, reerkiisii waa loo hagaajiyey, ilmana waa loo hibeeyey, ilmaa la siiyey. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey qoyskii marka la dhisay oo uu ilmo yeeshay dhaqankoodii. Dhaqankoodu waa maxay? Waa usra mithaaliya mutakaamila. Wuxuu Ilaahay leeyahay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khaashiciin. Wuxuu Ilaahay leeyahay waxay ahaayeen kuwo isu kaalmaysta khayrka oo u degdega khayrka. Fiiri, aabba nebi ah khayrkiibuu u degdegayaa, wiil nebi ah khayrkiibuu u degdegayaa, zawja saalixa waa hooyo khayrkii bay u degdegaysaa. Usra saalixa, usra mutakaamila, waa usra mithaaliya fi taarikh. Ilahay baa sheegay: inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban. Tusaaricu, tattajihu hadihi alusra ila mardaati illah wa ila alcibaadaat wa ila alcamal asaalix kulluha. Ilahay baa sheegay. Usrada labaad wuxuu Ilaahay ka sheekeeyey, bal waxaa sawirataan usradii Nebi Daawuud. Waa nebi, waa addoon weliba lacag leh buu ahaa. Aabbo nebi ah, waa usro. Nebi Daawuud baa aabbihii ah, wiilkiina waa Nebi Sulaymaan, waa usro. Ilaah awlaaddeena saasoo kale ka dhigaya aabbayaasheen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Reer aala Daawuudow, waxaad ka shaqaysaan oo samaysaan shukri, Ilaahay ku shukriya. Waa usrada dhaqankeeda, usra mutakaamila. Ilaahay baa wuxuu siiyey aabbo iyo xaas yaa la keenay. Ilaahay baa caruur siiyey, shukri bay ka shaqeeyaan, cibaadat illahi tabaaraka wa tacaala bay ka shaqeeyaan. Waa usra mithaaliya wey. Intaas ikhwaanii kadib, labadaa usro oo mithaaliga ah waa laba qof oo laba usro oo qofku dhaqankooda uu iska dooni karo, oo ah haddii Ilaahay uu qoysku siiyo khayrka idinka dhan dhinaca khayrka u yaaca. Carruurta keliya yaan dugsiga loo dirin, aabbuhuna yuusan makhaayadaha ka sheekaynin, hooyaduna yayna baadhiyaha warwareegin, laakiin usrada dhan dhinaca khayrka ha aado, masaajidka ha aado, muxaadarada ha aado, khayrka ha aado. Usrada haddii Ilaahay uu dhaqaalo siiyo, ka soo qaad Ilaahay baa isu kaa saaray dhaqaalaha. Waxaan leenahay maasha Allah, ani waa isu kay saaran tahay. Hooyadii guri bay degan tahay, way iska barwaaqaysan tahay, ciyaalkii way shaqeeyeen, way u weynaadeen. Odaygii wuxuu qaataa SSI miyaa la dhahaa buu qaataa, reerkii way isugu qoofalan tahay. Dhowr waxay ku jiraan bahashaan la yidhaahdo hagbadda la yidhaahdo ama ayuutada la yidhaahdo ay ku jiraan. Reerka maasha Allah way isku qoofalan yihiin. Maxay samaynayaan? Ha ku mashquulin macsiye iyo balaaye iyo qabiil iyo fitne iyo baadhiye, ha ku mashquulin. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Familka dhan shukri Ilahay ha shaqaysteen. Quruxda familkaa fiiri. Ikhwaanii, qodobka saddexaad oon ka hadlayno waxaa weeye waa xifdu alusrati min atafakuk. Waa meesha mushkiladu ka jirto. Waa maxay? Qoyska noocaas ah horta ma dhici karto qoysku inuu joogo bilaa mashaakil, ma dhacayso, ha ku fakarin. Maxaa keenaya? Sababtu waa maxay? Maalinta aad guursato, bal hadalkaan u fiirsada, maalinta aad guursato oo qoys noqoto ayuu shaydaanku hamayn iyo maalin wuxuu ka shaqeeyaa inuu reerkaa dumiyo oo isku diro oo burburiyo buu ka shaqeeyaa. Caqliyadda waa inaad aaminto. Xadiis Imaam Muslim uu wariyey buu nebigu wuxuu leeyay sala Allah alay wasalam: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliis biyuu carshigiisa dul saaraa, badduu dul saaraa, badduu tagaa, badduu degan yahay.
Sariir weyn buu leeyahay, badduu dul saaraa. Wuxuu u yeeraa mar kasta subax iyo galab dadka kuwa raacsan oo dhan oo shayaadiinta shayaadiintiisa dhan buu u yeeraa. Markuu u yeero ayuu wuxuu ku sallidaa oo uu ku diraa bini aadamka. Wuxuu leeyahay orda baxa, dadka soo fidneeya, soo dhiba, soo kala daadiya, isku soo dira, soo laaya, dhumiya dadka. Way kala yaacayaan. Markay galabkii soo noqdaan ribood buu ka qaadaya, wuu waraysanayaa. Wuxuu leeyahay haye, maxaad samayseen? Mid baa istaagaya oo wuxuu leeyahay maa taraktuhu xataa zanaa, anugu ninkaasaan u waday u waday u waday baan zino dhex geliyey. De nin khatarahan haddaan qofkii maanta qof muslima baan zino dhex geliyey, gabar maskiina baan saan u waday bay zinaysatay, nin maskiinahan suu u waday zinaystay buu leeyahay. Waxaan mudnahay darajo inaa isiistay. Markaasuu wuxuu leeyahay lam tacmal shay-an, waxba ma aada samaynin, maa sanacta shay-an, waxba ma aada samaynin, naga tag. Mid kalea istaagaya, haye, maxaa samaysay? Maa taraktuhu xataa saraqa, anigana ma aanan ka tegin qofkii ilaa uu xaday, saan ugu dadaalayay buu xaday. Ogow hadda cunugan muslimka ah oo shopliftingka samaynaya oo la xirayo ood ujeedaan, shaydaan baa geliyey. Waa saas, ha u malaynin qofka inuu iska xadaayo wax. Markaasuu wuxuu leeyahay maa sanacta shay-an, waxba ma aada samayn, naga tag adigana. Mid baa istaagaya, maa taraktuhu xataa qatala, anigana saan u waday buu qofkii qof dilay. Dhiigga bini aadamka maxaa ka weyn? Saan u juqjuqaynayay buu qof kala dilay. Dadka isdilaaya, dhiigga daadinaya, waraa'ahum shaytaan. Markaasuu leeyay maa sanacta shay-an, waxba aada samayn. Mid baa leey yaa istaagaya, maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna zawjatii buu leeyahy, aniga saan u waday baa ninka iyo xaaskiisa intaan isku diray bay isfureen maanta. Shaydaanku intuu istaago oo uu soo dhoweeyo oo uu hagsiiyo wuxuu leeyahay nicma anta anta anta, war adiga weye ninkaan rabo. Fiiri waxyaab kale wey. Shaydaan kuma farxin tuugnimadii, zinadii kuma farxin, dilkii kuma farxin, khamradii kuma farxin. Muxuu ugu farxay qoyska? Wuxuu ugu farxay shaydaanku meesha uu ku dadaalay waxa weeye inuu helo caruur aabbala'aan ah, hooyola'aan ah, aan naxariis haysanin, gaangistarra ah, suuqa taagtaagan, suuqa aysan galmaadar loo orday isagu rabaa inuu helo. Xaqiiqadu waa saas. Waad la yaabaysaa, waxaan leenahay carruurtu maxay u baaba'ayaan? Aabbihii hooye ma haystaan, maxay u dhumayaan? Shaydaanku wuxuu rabaa reerka intay kala tagaan, ninkii xaaskii kala furtaan, inuu carruurtii ka dhex qaato buu rabaa. Sababtoo qofkaasi waxa uu fasahaadinayo hadhow soomaha qofka zinadii keenaya oo khamradii keenaya oo dilkii keenaya oo tuugnimadii keenaya, soo cunugaa ma aha. Fiir shaydaanku meeshuu ka fakaraayo, meeshuu ka fakaraayo. Ha ku fakerin marka inaad gurigaaga ku seexatid habeen walba nabadgelyo. Hala yaabin Soomaalida markay dhaheen nin iyo naag isqaba col lamaha, nabadda maaha, habeen walba way isdilayaan. Shaydaan baa ku dhex jira. Waa inaad taa ogaatid. Markaad wax yar qabtid aad isqabtaan oo aad isku fiican tihiin baa waxaa soo dhexgelaya dadka dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaa soo dhexgelaya qaarkood reerka intay gilgilaan buu Ilaahay dhaafiyaa nabadgelyo. Caawa odaygii habartii baa jiq isku noqonaya, way heshiinayaan, subax iyagoo nabad qabay soo kacayaan. Ilaahay baa dhaafiyey. Labadaas waa in Ilahay baa xaal nabadbaadiyey. Dhibaatada qaarkeedna intay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, soo noqnoqoto bay reerka kala daadisaa. Waxaan rabnaa marka inta aanan asbaabta reerku ku burburo sheegin, wax kaste oo isku xirxiran ikhwaani, waxaa jira wax kala ilaaliyo oo loo dhexaysiiyo. Hadda tusaale ahaan baabuurta aan wadanno socoya lama mariyo say biruhu isu xoqin, soo saas ma aha? Haa, jirkaaga isku rarakiban meel walba tiishu iyo waxaa ku jira dhacaan liquid baa ku jira, in iscunaan baa la diidayaa xubnahaaga. Qoyska si uu isu haysto wuxuu Ilaahay dhexdooda dhigay waxyaabo kala ilaaliyo oo subag ah oo ah inay labadaa qof isku dhicin hadday waxyaabaha ilaaliyaan. Waxaan rabnaa qoyska inaan ka ilaalino burburka intaan burburkiiba la sheegin. Waxyaabaha haddaad samayso weligaa reerkaaguma burburayo. Maxaa ka mid ah? Ina qadar Ilaahay way dhici kartaa inuu labada qof mid xumaado oo dhibaata ay dhacdo, qadar Ilaahay dhacdo, laakiin waxaan ka wadnaa reer iska burbura oo hadhowna sabab weyn aan ku burburin. Waxa ugu horeeya oo ah subaga Ilaahay dhex mariyey labada qof oo hadday ku dadaalaan ayna isku dhacdhacayn, waxaa weeye alxubbu, waa jacaylka. Jacayl inuu ninku xaaskiisa jeclaado, xaasku ninkeeda jeclaato, carruurta hooyadooda aabbaho jeclaadaan, aabbaha iyo hooyaduna carruurtooda jeclaadaan. Waa miduu Ilaahay lahaa Wajacala baynakum mawadatan waraxma uu lahaa. Nin la yidhaahdo Adler oo ahaa nimanka cilmu nafsiga ku takhasusay, waxyaabahan social studyga iyo psychologyga iyo ku takhasusay, wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray calaaqaadka usrada inahaa khaliitun min alquwati walxanaan. Xiriirka ka dhexeeya ninka iyo xaaskiisa waxaa ku dhex qasan oo ku dhex jiro oo subag u ah xoog. Awoodda Ilaahay baa siiyey, waa kalsooni iyo xoog iyo dadnimo way jirtaa iyo jacayl. Haddaad leedahay dadnimo iyo awood aad leedahay, jacayl iyo xanaanna labadii qof uu ka dhaxeeyo, reerka wuu dhislaanaya, wuu fiicnaanaya ayuu leeyahay. Waxaad arkaysaan ninka wuxuu leeyahay xaaskiisa labada qof, qof walba qofka kale ayuu dhinaciisa u iishaa. Wuxuu rabaa inuu ka helo qofka kale, inuu ka helo ilaalin baad rabtaa. Aduu waxaad rabtaa xaaskaaga inay ku ilaaliso, inay ku ilaaliso, inay ku daryeesho, inay kuu naxariisato, ilaalin baad ka sugaysaa. Qofkaasi dhinaca kalena asna intoo kaluu bixinaya, waad ilaalinaysaa, adiguna ricaaya iyo xanaan baad siinaysaa. Fiiri, wuxuu leeyahay qof walba markii uu qofka kala fiiriyo wuxuu la mid yahay cunug yar. Waa hadal cajiiba wey. Fiiri, cunug yar aabbuhu markuu xaaskiisa wuxuu ilmahaagu waxa uu kaa sugayo oo kale buu ninkaaguna kaa sugaya. Xaaskiisa markuu fiirinaya ninku waa miskiin, wuxuu ka sugaya inay cunto siiso, inay dhar siiso, inay nadaafadiisa ku dadaasho, inay u naxariisato, inay dhahdo waa ku jeclahay, inay waa ilmo. Bal fiirsada, asagu markuu bixinayana waa aabbo oo kale. Fiiri, adiga xaaskaaga dhinacaagana waxay ka sugaysaa sidii aabbaheedoo kale inaad ula dhaqantid. Marka fiiri, qofkii marra position wuxuu istaagayaa ilmo oo kale ah wuu tabar daran yahay, marra position aabbo ama hooyo oo kale ah. Waa inaad fikirka maskaxaada ku jiro. Qofka adiga ku qaba ama aad qabtid, marka adiga aad wax ka sugaysid waa ilmo oo kalaa tahay adugu. Fiirso, laakiin waxaad ogaatay asagana expectationku kaa qaba asagaa ilmo ah. Adigii waxaa tahay marka aabbihii iyo hooyadii oo kale, adigana asaga aabbaha iyo hooyada oo kale ah. Waa hadal cajiiba hadalkaas. Waxaa kale qodobka labaad, waxaa dhici karta nimanku inay dhahaan ama dumarku, maxaa jacayl maba jirabe, maba isjecla ani ninkaygu. Jacaylku marka ugu horreysa ma yimaado. Weliba nimanku wuxuu rabaa gabadha markuu gursado inay dhahdo waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, arka gabadh jecel oo cajiib aho saana ma aha. Waa in wixii la sameeyo muddo kadib wuu imaanaya, wixii wuu imaanaya, wuu koraya, wuu kobcaya. Mas'alada labaad waxaa weeye oo subaga Ilaahay dhex dhigay oo labada qof isku ilaaliya oo ka ilaaliya khilaafka isku dhacda, waxaa weeye alixtiraam. Labada qof inay is ixtiraamaan. Fiiri, reer aan ixtiraam lahayn ma dhaqmo. Maxaa hadda burburka keena? Ixtiraam la'aan. Gabadhii ninkii bay caayaysaa, aabbihii bay caayaysaa, way u abtirinaysaa, asagiina gabadhii buu caayayaa, hooyadeed buu caayaya, reerkoodii buu caayaya. Ixtiraam xumo. Waa inaad qofka ixtiraamtid markuu kula joogo, markuu kaa maqan yahayna saas oo kale. Qofkaa isqabtaan. Qof nin naag xaaskeeda ninkeeda xamanaysa oo ceebihiisa ka sheekaynaysa iyo nin xaaskiisa xamanaya oo ceebaheeda ka sheekaynaya, ixtiraam ma aha. Wuxuu leeyahay ninoo mid inkaar qabto oo dawaca baan qabaa nafta ii keentay buu leeyahay. Oo xaaska uu saa uga iyadoo markay dumarka waxay leedahay ninkaygu waa imtixaan weeye, waa mid madax adag oon wax maqlaynin oo saana oo saana oo bakhayl oo saan, waxbay ka sheegaysaa maanta dhan bay ka sheegaysaa. Laba ma ixtiraamin qofkaas. Waa in qofku markuu kula joogo, markuu kaa maqan yahay ba aad ixtiraamtid. Ixtiraamkaas ikhwaani, laba sawir fiiriya. Dadka qaarkood qof walba qofka kale waxaad moodaa inuu caqabad ku yahay. Waxaa arkaysaa nin inaag isqabo oo kale ayagaa kala masayraya. Hadday iskuul aado wuu ka masayraya, wuu u diidaya. Asaga hadduu lacag heli lahaa way u diidaysaa. Maxayba dhaheen Soomaalidu? Waxay dhaheen ninka markii lala guursado gabdhaha waxay dhahaan naa markuu helaayo lacagtuu ku guursaday xaggee jirta inkaar qabto? Maxaad ugu dhammayn weyday guri iyo balaayo iyo baabuur iyo dahab? Maxaad lacagta uga dhammayn weyday? Jeebkiisuu ka arkay baa la leeyahay. Marka maxay samaynaysaa? Xaasidnimo ma ixtiraam baa? Waxaa la yidhaahdaa ilaa ay dhaheen, waxay dhaheen nimanku waxay dhahaan ninka jeebkiisu wuu dhiig baxaa, wuu dhiig baxaya. Muxuu dhiig baxaya? Maxaa laga wadaa? Maanta dhan buu shaqaynaya, wuu dhibaatoonaya, bil dhan buu taraag saaran yahay. Markuu soo galay waxay leedahay alaabta heblaaya dhigatay ma aragtay? Haddaad alaabta iibin waxba ma jiraan. Muxuu ninkii samaynayaa? Lacagta way ku adag tahay, bil dhan buu taraag saaraa.
Wuxuu leeyahay, haye, maxaan samaynaa marka? Reerkii bay gebagabaynaysaa, wixii buu gadayaa, dayn bay weliba gelinaysaa $6,000. Ninkaasi niyadiisa see buu dareemaya? Jeebkiisaa dhiig baxaaya oo dhiig miirmaaya. Way ku adag tahay qofku lacagtuu soo shaqeeyay. Waa inaad ixtiraamtid ood ogaatid. Marka waa ixtiraam wey, fiiri, waa ixtiraam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabahaas Ilaahay uu labada qof dhex dhigay alintimaa. Masaladaas waa masale muhiima. Intimaaga maxaa la yidhahdaa? Intimaaga af Soomaali ahaan waxaa la dhihi karaa waa labada qof inuu qof walba qofka kale qayb ka midoo ka tirsan yahay. Waa waxaa la yidhahda belonging camal. You belong to the family camal, family structure, family entity. Inaad aamintid inaad familigan qayb ka mida adigu tahay oo adiga uu qayb ka mida ku taagan yahay familku. Ma aha inaad gabadhu inay ninka u aragta ninkeeda. Fiiri, dhaqankeena innaga waxaa ka mid ah ninka waxay u arkaysaa nin islaameed. Waxay leedahay, hooyadii maad lacag siisid, aabbahay maad lacag siisid, aw lacagta hooyadii loo diri lahaa. War haddee lacagtii carruurtaasi, carruurta adaa dhalay, maxaana iga galay? War heedhe, carruurtan adaa dhalay, reerkan adigaa leh, ma aha sheekadu. Hadduu lacag account dhigto, waxay haystaa inuu asagu leeyahay. Markaase waxay leedahay, aniga waxaan rabaa lacag aan hooyadii aabbahay sameey u sameey. Waa islaamihii ku qabsan jiray odayaashu dhihi jiray, ariga qaar isii. War arigan ba ayadaa le, reerkaa leh. Haddaad aaminsan tahay reerka qof walba inuu dhinac u socdo, fiiri, oo qof walba uu shakhsiyaddiisa goonida a leeyahay, reerkaasi iskuma xira, family ma aha. Waa inuu jiro alintimaa, qof walba qofka kale dhibka qofka kale gaaraya waa dhibkaaga, faraxiisa waa faraxaaga. Salafkii waa kuwii dhihi jireen markay xaaskooda la hadlayaan, haddaad aragtay anoo faraxsan farax, haddaad aragtay anoo murugaysanna murugood. Fiiri, waa waxyaabaha intimaagaas waa wax cajiib ah weeye. Waxaa intimaagaa keenaya ugu horreeya waxaa weeye markii gabadhu familigeeday ku dhex jirtaa. Bal fiiriya, way ka soo tagtay familigeedii weynaa bay ka soo tagtay, aabbaheed, hooyadeed, eedadeed, habaryaraheed, familigeedii, walaalaheed way ka soo tagtay. Qoys yar bay rabtaa inay aas-aasto. Qoyskan ay dhagaxa u dhigayso waa inay aaminto waa qoyskeedii, ayadaa iskale. Qoyskaa yarka ohoy kobcinayso baa mujtamacu ka samaysan yahay. Marka ayadaad siinaysaa intimaagaaga oo dhan iyo dareenkaaga dhan qoyskaaga geli, usradaada. Qodobka afraad waxaa weeye atacaawun, inay labada qof iskaalmeeyaan. Masaladaas, ikhwaan, waa masalo weyn. Wallaahi maanta markaad aragtay qoysaskeenna waxa ay la burburayaan waa cadamu tacaawun, ma iskaalmeeyaan. Haddaad wareysatid dumarka oo dhahdid maxaa keenay ragga iyo dumarku markay isguursadaan way isku faraxsan yihiin, way isjecel yihiin, waxay isku hayaan waa ku jecla, waa jeceshahay, waa saan, muddo yar kadib way isku dhacaan. Waxay ku leeyihiin waxaa ninkayga isku dhacanay markii ugu horreyso ilma dhashay, ma i caawiyo. Soo saas dumarku, soo dad badan saas ma aha, ma is caawiyaan. Haddaan la is caawinin familigaas family ma aha. Waa in la is caawiyo. Haddaadan wax kale samayn karin, waxaad barataa, akhi, sida shaaha loo kariyo. Gabadhu markay ilmaha nuujinaysa shaaha u kari. Fiiri, ninkaaga caawi, isku day inaad la tacaawuntid, caawi. Yay isxastin labada qof, yay sidii laba dhowcilood oo isla nool isximinin. Waa inay iscaawiyaan. Hadduu ninku shaqaynayo, ayaduna gurigay ka shaqaynaysaa, shaqay qabanaysaa. Haddii guriga la yimaado shaqada waa la iscaawiyaa, tacaawun weeye. Waa midda Ilah, watacaawanu cala albiri waltaqwa. Tacaawunkaa waxaa keenaya, Carabtaa waxay dhihi jireen waraa'a kulla cadiimin, waxay dhihi jireen waraa'a kulli cadiimin imra'a. Nin kasta oo khatar ah haddaad aragtid, qof dumar ha ka dambayso, ogow. Fiiri, ama xaas khatar uu qabaa haddaad aragtid, nin khatara ama naag khatara buu qabaa, ama hooye khatar ah baa dhashay, qof khatar ahoo dumar ah buu salka ku hayaa bay dheheen. Waa hadal saxa wey hadalkaas. Waxaa kale oo ka mid ah qodobka shanaad waxaa weeye asadaaqa, saaxiibtinimo. Waxaan ka hadlayna waa subaga labada qof kala ilaaliya, waa oyalka labada qof inay isku dhacaan kala ilaaliya, labada qof inay saaxiib yihiin. Saaxiibtinimadu waa mixwarka meesha arrinku uu ku wareegayo wey. Intii hore dhan ayadaa aas-aas u ah. Waa inaad qofkan u qiimayso saaxiibkaaga, sirta aad u sheegato, sirtiisana ha sheegin, weligaa ha sheegin. Fiir, intaad ninkaaga la sheekaysid, hooyada ha uga sheekayn, saasuu yihi ninkii. Intaad xaaskaaga la sheekaysta, walaalaha gabdhaha uga sheekaynin, naagtan saasay aaminsantahay, saasay dhahday. Ma aha, waa labada qof oo dadka ugu saaxiibsan wey, isugu dhoweeye. Intaasi kadib Waxaan wax yar aan ka hadlaynaa asbaabta keenta reerku inuu burburo, stageska uu maro reerka burburkiisu. Waxay dhaheen haddaad rabtid reerka burburkiisa inaad aragtid, muxuu ka bilowdaa? Camaliyo isku xirxiran. Kow, nin la yidhaahdo Luke oo asna nimankan psychologistayaasha ahaayoo social study ka hadli jiray oo aad uga hadli jiray familyka, wuxuu yidhi marka ugu horeysa reerka waxaa ka dhex dhasha wax la yidhaahdo atawatur. Tawaturku waa maxay? Waa tension, inuu qof walba qofka kale buufis ka qaado, way isku dhacdhacayaan, qofka tension baa maskaxdiisa ka buuxsamaya. Haddana wuxuu marayaa in qofkii mid walba siraac daakhili ah inuu helo, inuu qalbigiisa uu qofka kale kala dagaalamo isagoon afka uga sheegin. Inaad isdhahayd qofkan wuu ku neceb yahay, qofkan saan weeye, qofkan kuma rabo, inaad aamintid, kuma ixtiraamayo. Waa burburkii aa soo socdogo mar haddaa arta calaamadahaas. Waxaa ka mid ah in markaasi la isku dayo annawmu fi xujuraatin mukhtalifa, in la kala jeeso, laba qol la kala seexdo, ama ninkii uu guriga ka guuro. Reerka waa burburay. Haddii xataa la isku soo celiyo wuu burburi doonaa. U fiirsada inta badan. Waxaa ka mid ah markaas kadib in la weydiisto furitaan, furitaankiina uu dhaco. Marxaladahaas laga sheekaynaya, marxalada ugu horreysa waxaa la yidhaahdaa marxalatu lkamuun. Kamuunka waxaa weeye qofku qalbigu mushkilada ku haystaa wuu qarsanayaa. Dad badanoo saas ahaa jiro, qalbigu ku haystaa. Haddaad qalbiga mushkilo ku qarsatid, reerkaaga wuu socdaa, burbur buu ku socdaa. Mushkilada isku sheeg, isku day inaad sheegtid oo la xalliyo. Mushkilo yar, khilaafaad yar ma muuqdaan, ma la sheegayo. Haddana wuxuu marayaa marxalatul istithaara, mushkiladii inay ay bannaanka timaado. Istithaaradu waxa weeyaan oo laga wadaa ninkii labadii qof mid walba ama mid ka mid ahaa wuxuu u arkayaa inuu muhadad yahay, inuu khatar ku sugan yahay buu isu arkayaa. Wallahi qofkan wuu kugu dul socdaa, qofkan si xun buu kuu gelayaa, dhib buu kugu hayaa buu isleeyahay qof walba qofka kale. Markaasay waxay marayaan marxalo la yidhaahdo haddana marxalatul istidaam, inay isku dhacaan marka madaxa isdaraan si laba dibi oo isharaatinayo, gab isku dhacaan, khilaaf, dagaal baa bilaabanaya, waxaa bilaabanaya muran, waxaa bilaabanaya jaqjaq. Fiiri, istidaamkaa marka uu dhaco waxaa bilaabanaysa marxalo la yidhaahdo marxalatu intishaaru nisaac. Murankii hal mas'alaa laysku hayay, waxaa dhici karta in laysku hayay subaxii ciyaalka dugsiga iyo maya xaalan shaqaynaya waan hurdaa, intaasaa laysku hayay. Markay mushkiladii yarayd weynaato, xataa dhaqaalihiyaa soo galaaya, waxaa soo gelaysa carruurtii, waxaa soo gelaya raashinkii la cunayay. Ninka wuxuu leeyahay raashin fiican ima karis, ayadoo waxay leedahay lacag maba isiisidba. Hadda mushkiladii meel kastay lugta la gelaysaa, marka dambe way badanaysaa. Markaasay marka dacwada hadday laba qof dacwo u qaadid, mid walba 20 mushkiluu sheegaya. Maxaana laysku hayay? Carruurta iskuulka yaa geynaya. Waa marxala marxalatu intishaaru nisaac, doodii baa faraha ka baxday, way burqanaysaa. Markaasaa waxaa bilaabanaysa marxalatu albaxthi can alxulafaa, qof walba inuu raadsado gruub gaashaanbuursi ah, inuu raadsado ninkii, inuu raadsado dad la taliya, saaxiibadii buu la tashanayaa, reerkiisuu la tashanayaa, ayadiina inay isku dayda inay hesho dad gaashaanbuur oo la taliya. Fiiri, intaas waa darajooyin. Fiiri, darajo kasta markay maraysa waa la qaban karaa reerka. Marxalada markaa ugu dambaysa waxay noqonaysaa oo taas ka dambaysa marxalatu intihaa'i zawaaj, guurkii inuu burburo. Waxaa la yidhahdaa maraaxishaa marka uu marayo, marxalada ka horeysa burburka, waxyaabaha calaamadaha waaweyn oo lagu garto waxaa ka mid ah qof walba attentionkiisa meel kale u jeedinaya, wixii uu familiga ka waayey buu meel kale ka raadinaya. Xaaskii maxay isku dayeysaa? Inay ku mashquusho, maaragteen, nin aan caawin xaaskiisa oo 24/7 ay ciyaalka ku mashquulsan tahay, maaragteen, reerka waa burbursan yahay. Waxay attentionka ciyaalka u siinaysa waa mushkila naagta haysata, ogow, wax kale maaha. Fiiri, haddaad aragtid nin 24/7 shaqaynaya, haddaad aragtid mushkila haysata, reerkiisaa burbursan, ogow. Haddaad aragtid nin makhaayad fadhiya maanta dhan, reerkiisaa burbursan, ogow.